Asalaamu calaykum. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu duubo toolka Phoenix Pilot appka Termux mobilkaaga Android. Haddaba toolkan Phoenix Pilot waa tool loo adeegsado in lagu hack gareeyo Androidska iyadoo la isticmaalayo ADB ama Android Debug Bridge-ka mobilka. Haddaba toolkan si uu u sameeyo hacking ugu sameeyo mobilka iyadoo uu isticmaalayo ADB-ga mobilka, waxa uu qabanayaa ilaa iyo 25 shaqo oo kala duwan in uu ka qabto mobilka ama macluumaad ka keeno. Haddaba bal toolkan sida loogu duubo ayaan baran doonaa iyo sida loo isticmaalayo. Casharkuna waa hab waxbarasho, fadlan si khaldan yaan loo isticmaalin. Daawasho habboon. Okay, hadda waxaan soo kicinaynaa mobilkeena Android, waxaan soo kicinaynaa appka Termux. Okay, commandska ugu horreeya aan isticmaali doono waxa weeyaan waa pkg. Waan ka sigtay, update baan dhahaynaa, update waan ka sikanayaa, calaamadii iyo iyo ama aan dhahay waan ka sikanaya. Haddana pkg baan dhahaynaa, upgrade baan dhahaynaa. Okay, minus y, update iyo upgrade ayaan systemka ku sameynaynaa Termuxka. Okay, update iyo upgrade uu isku dhameeyey, uu sameeyey. Okay, clear naga dheh. Okay, commandska ku xiga kale aan isticmaalana waxaan dhahaynaa pkg, waan ka sakanaynaa, install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, git baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, Python baan haddana dhahaynaa, Python. Okay, waan ka sakanaynaa, Python 2 baan haddana dhahaynaa, Python 2. Okay, minus y. Okay, saddexdaa package ayaan hadda hal mar soo dejinaynaa oo ah Python 2na waa luuqadii ugu dhisnaa, gitna waa tii inoo soo qaadaysay linkiga toolka. Okay, hadda uu dhameeyey, clear naga dheh. Okay, hadda waxaan dhahaynaa pkg haddana dhahaynaa, install baan dhahaynaa, waxaan dhahaynaa Android, okay, hyphen tools. And package-kana isaguna waa kii ADB sameynayay, ADB kii baan ku duubayna hadda Termuxka. Okay, hadda uu isku duubay, clear naga dheh. Okay, hadda waxaan dhahnaa Termuxka iyo waxaan isku xidhaynaa storage-ka ayaan isku xidhaynaa. Waxaan dhahaynaa Termux hyphen setup hyphen storage baan dhahaynaa. Okay, enter baan siinaynaa. Okay, allow ayuu kusoo qori doonaa. Okay, allow baan taabanin doonaa. Okay, hadda Termuxka iyo isku xidhan yihiin storage-ka saad u aragtidba. Okay, hadda waxaan dhahaynaa git clone, git waan ka sitay, clone baan dhahaynaa. Okay, hadda waxaan soo qaadayaa script linkigii Phoenix Pilot ee loo adeegsanayay in lagu hack gareeyo mobilada Android-ka iyadoo la isticmaalayo mobilka ADB-giisa ama Android Debug Bridge-kiisa. Android Debug Bridge waxa weeyaan waa qayb loogu talagalay mobilka oo si ma garanaysaay dib u habeyn loogu sameeyo mobilka oo kale in hadhow loogu sameyn karo loogu isticmaalo. Okay, hadda linkiga waan soo copy gareeyey, hadda halkan aan ku paste gareeyey. Okay, hadda wax yar bay qaadanaysaa. Okay, hadda waa uu soo degay toolkii. Ls haddaan dhaho, waa kan folderkiisii. Saan ku xiyo waxaan dhahayaa cd Phoenix Pilot baan soo copy garanaya ama waan qori karnaa, paste baan ku siinayna hadda halkan. Okay, enter, ls haddaan dhaho. Okay, hadda waxaan dhahaynaa clear naga dheh, ls. Okay, hadda waxaan permission siinaynaa mine_linux.py ayaan permission siinaynaa. Same permission siinayna, waxaan dhahaynaa chmod 777 mine_linux.py baan soo copy gareeyay, paste, enter. Okay, hadda waxaan soo dejinayaa package aan u baahanahay. Waxaan dhahayaa pip baan dhahaynaa, install baan dhahaynaa. Okay, waan ka sigtay, Colorama ayaan dhahaynaa, packagekaasaan soo dejinayaa. Okay, packagekan wuu fudud yahay, wax yar bay qaadanaysaa. Okay, clear naga dhahda. Okay, ls. Okay, waxaan dhahnaa Python 2 baan dhahnaa, waan ka sakanaynaa, mine_linux.py ma soo copy gareeyay, paste baan ku siinaynaa. Okay, enter. Okay, modulka Colorama ayaa ka maqan buu ku leeyahay. Okay, waxaan dhahnaa pip 2, pip clean markii hore kusoo install garanaynaa, laakiin pip 2 baan ku install garanaynaa. Pip 2 install Colorama ayaan soo copy garanaynaa, paste baan ku siinaynaa, enter. Okay, Okay, hadda in uu toos inoogu shaqayn doono ayaan filayaa. Clear horta naga dheh, ls. Okay, hadda waxaan dhahaynaa python 2 main_linux.py. Okay, hadda halkaas waxaan dhahaynaa way baan dhahnay permissionka. Okay, hadda waa kan soo kacay Phoenix Pilot toolkii aynu baahnayn, waa kan soo kacay. Okay, sidaad ujeedid passwordkan dib haddaan zoom out u dhahay. Okay, waxaad ujeedaa hadda intaas oo commands ah oo la isticmaalayo, oo loo isticmaalayo inuu qabto shaqooyinka kala duwan. Weliba hadda wuxuu leeyahay page 2, laakiin page 2 mar dambe arki doona, eegi doonaa. Hadda waxaan isticmaali doonaa commandiska ugu horeeya oo ah number one. Number one ayaan taabanaya, waa show connected devices, yacni itus deviceska igu xidhiidhsan. Hadda device iguma xidhiidhsan ayuu ku leeyahay. Okay, si aan device ugu xidhiidhsiiyo ama aalad aan ugu soo xidhiidhsano, waxaan dhahaynaa number three oo ah connected device. Okay, hadda wuxuu ku leeyahay halkaa geli IP addresska deviceka. Haddaba hadda waxaan aadaynaa dhanka iyo browserka, waxaan aadaynaa shabakadii Shodan. Browserka baan taaganaya. Hadda halkaas sare waxaan ku qorayaa shodan.io baan qorayaa, enter baan siinaynaa. Okay, shabakadani waa shabakad ay ku xidhiidhaan dhammaan wixii internetka ku xidhiidha oo dhan, ciwaanadooda iyo adresska ay isticmaalaan oo dhan baa ayaad ka helaysaa. Okay, hadda halka searching waxaan ku qoray Android debug bridge ayaan halka searchinga ku qoray, saa ujeedid. Marka hadda wuxuu ina siinayaa IP addresska deviceska uu u furan yahay ADB-ga ama Android debug bridge. Saad ujeedid, intaas kuna device ayaad kala aragtaa oo dalal kala duwan, North Korea, Canada. Okay, hadda mid kamid ah ayaan soo qaadanayna IP addressyada, waa ayaan soo copy garaynaynaa inagoo taabanayna, cadaadinayna, dadan copy link text baan dhahnay. Okay, hadda halkan aan ku paste garanaynaa. Okay, hadda halkan ayaan ku paste garanaynaa address kale inaga baahnaa, paste. Okay, enter baan dhahaynaa. Okay, sidaad ujeedid waxaad aragtaa connected to the addresskii ayaynu u baahnayn oo uu raaciyay portiga ah 555545. Okay, hadda dhaho number one oo ah show zero baan dhahay oo ah clear. Number one baan taabtada, waa connected devices, waa kay tusay deviceka igu xidhiidhsan. Okay, hadda waxaan dhahaynaa number four baan dooranaynaa commandska ah oo ah access shell on phone. Shellka mobilkaasaan dhex gelinaa oo ah shell commandka. Okay, waad aragtaa shell commandkii baan dhex galnay, clear naga dheh. Okay, ls haddaan dhaho hadda wuxuu tusayaa home directoryga waxyaabaha u wada yaala mobilkaas, si aad ujeedid. Hadda waxaan dhahayaa bal waxaan galayaa storageka ayaan directory u gelaya, toos aan u gelayaa, cd baan dhahayaa. Okay, storage baan soo copy gareeyay, paste baan ku siinaya. Okay, storageka maxaa ku jira? Ls haddaan dhaho, emulated iyo self. Okay, dib baan ugu noqonayna. Hadda waxaan isticmaalaynaa cd, waan ka sigtay laba dhibcood oo dib u noqoshadii ah. Okay, haddana hadda idhahdo haddana cd SD cardka aan directory u tagno, SD card aan qornaba. Okay, enter. Okay, ls. Hadda waa mobilka folderadiisa gudaha ayaan waxaan ku galay qaab shell commands ah. Hadda haddaan dhaho haddana cd movieska aan kiciyo, bal folderka movieska inay wax ku jiraan iyo in kale. Okay, waan galay. Okay, ls haddaan dhaho, okay, folderka movieska waxba kuma dhex jiraan. Waxaad tirahdaa hadda cd keliyaan dhahay. Okay, hadda waxaan dhahayaa bal uname baan dhahaynaa, uname. Okay, waan ka sigtay, minus a baan dhahaynaa. Maxaa tahay linux? Okay, localhost bla bla. Okay, haddana waxaan dhahnaa bal uname minus o baan dhahaynaa oo ah systemka magaciisa. Okay, Linux weeyaan. Okay, haddaan dhahno who am I, kuma nahay. Okay, muxuu dhihi doonaa? Shell. Okay, exit baan dhahaynaa. Hadda waxaan ka baxaynaa shell commandskan ka baxaynaa. Exit baan dhahay, zero baan taabanaya saan u kala gareeyo. Okay, hadda waxaan dooranayaa number five oo ah install an APK on phone. Mobilkaas ayaan application kusoo dejinaynaa ama application ku shubaynaa. Okay, number five baan qoraya hadda.
Okay, hadda wuxuu weydiiyey pathka uu yaallo appka aan rabo inaan mobilka ku install gareeyo. Okay, hadda tab cusub ayaan soo furinaa. Waxaan aadayaa cd, horta home directorygan tagay, clear. Okay, hadda waxaan dhahnaa cd slash, sorry, xagga dambe slash ka dhig, slash. Okay, SD card. Okay, hadda ls hadda dhaho. Okay, halka uu ii yaala ay ii yaalaan applicationada aan doonayo in aan ku install gareeyo ama appkan doonayo inaan ku install gareeyo. Okay, folder baa jira apps igu jiraan. Adigu bartii uu ku yaalo applicationkaas ayaad soo qaadaysaa pathkeeda ama goobta ay taalo. Okay, haddana waxaan soo kiciyey folderka APKs ay ku taalo. Okay, appkaasaan soo qaadayaa. Haddaan dhaho hadda waxaan dhahnaa copy -f, waxaan dhahnaa applicationka waxaan geenaynaa home directoryga appkii marka daalka ku paste gareeyay. Okay, waxaan dhahayaa calaamadii dollarkan halkaa ku qoray, home oo far waaweyn aan qorayaa, homeka ayaan geenayaa Termuxka. Okay, hadda cd baan dhahay on directory. Okay, ls haddaan dhaho. Okay, pwd baan dhahay. Hadda home directoryga pathkiisa waa kan, waan soo copy garanayaa. Okay, waxaan ku noqonayaa halkaygii hore. Okay, hadda halkaasaan ku paste garanayaa pathkii home directoryga. Okay, haddana slash baan dhahay, applicationka magaciisa baan soo qaadayaa. Okay, isagana waan soo copy garanayaa. Okay, hadda isagana haddana halkaasaan ku paste garanayaa, enter, enter baan doon dhahaynaa. Okay, sidaad ujeedid wuxuu ku sameynaya installationka uu ku sameeyey, successful buu soo qoray. Xogaa ayay qaadanaysaa, balse anigu waan soo dedejiyey. Sidaad ujeedid successful buu dhahay, yani applicationkiina waa lagu install gareeyay deviceka. Okay, hadda clear naga dhig, zero bayn taabanay, naga kala gale. Okay, hadda waxaan doonaynaa number 6 oo ah screen recorder phone. Phonekaas ayaan screen recorder ku sameynaynaa. Number 6 baan qoray, enter. Okay, 3 minute ayuu yidhi sug. Okay, xoogaa ayay qaadanaysaa, balse anigu waa soo dedejiyey. Ilaa 3 minute ayuu. Okay, hadda filekii wuu record gareeyey. Wuxuu leeyahay fileka halkii ayaan dhignaa, halkii ayaa jeceshahay inaan dhigno fileka. Okay, waxaan dhahaynaa kasoo qaadeen SD cardkayga ayaan toos u geynaynaa. Hadda cd haddaan dhaho, cd kale naga dheh. Okay, ls. Okay, waxaan dhahaynaa cd slash SD card. Okay, pwd SD card, waa SD card un baan qoraynaa hadda. Intaas baan qoraynaa. Fileka waxaan geynaynaa storage-kayga. Okay, slash SD card baan qoranaa hadda. Okay, enter. Halkaas ayaa ku niri fileka inagu save gareeya. Waad aragtaa, wuu isku save garanayaa. Okay, hadda filekii wuu save gareeyey. Halka ayaan ku save gareeyey isagoo filekuna yahay 0.3 MB. Sidaad jeedidba oo demo baa ku qoran. Okay, zero baan taabanaa hadda, clear naga dheh. Okay, commandska kale aan isticmaalinaa number 7 oo ah screenshot picture on phone. 7 baan dhahnaa. Hadda screenshot ayaa laga soo qaadayaa mobilka. Okay, iyadana xogaa yar baad sugaysaa. Okay, hadda uu kasoo qaaday. Wuxuu leeyahay meesha lagu save garanayo pathkeeda geli. Okay, sidii ka hore waxaan dhahnaa slash SD card baan dhahnaa, storageka phoneka noogu save garee. Okay, enter baan siinaynaa. Okay, sidaa ujeedid wuu isku save gareeyey. Isagana screen.png ayuu fileka namekiisuna noqonayaa. Okay, zero baan dhahaynaa saynu kala ergarayno. Okay, hadda waxaan isticmaalaynaa commandska kale aan isticmaalayno. Restart server isaga naga dhaaf. Waxaan isticmaalaynaa pull folder, kaasna naga dhaaf. Waa folder ba laga soo qaadaya mobilka, dabadeedna aad PC gaaga ku keenaysaa. Waxaan isticmaalaynaa commandiska kale ee ah kana device-ka la off garanaya. Okay, kan uninstall commandiskan kalena iyaduna waxa weeyaan application baa la uninstall lagu sameynaya. Okay, hadda waxaan dhahnaa bal waxaan isticmaalaynaa number 14 oo ah list all application.
Mobilka saad ujeedid, waxaan oo applications ah ayaa mobilkiisa ku jira oo applicationada package infogiisii oo dhan baad halkan ku aragtaa. Okay, zero naga dheh, clear naga dheh. Okay, hadda commandska kale ayaan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa show real time log of the device. Waxaan eegaynaa waxyaabaha uu ku jiro xilligan deviceku ee ka dhex shaqeynaya. Okay, ayaan eegaynaa. Okay, 12 baan qornay, number 12. Waxaan oo dhan ayaa running ah oo yacni systemka hadda ka dhex shaqeynaya oo login ah uu ku jira applicationadan oo dhan adigu kala duwan weeyaan. Okay, clear baan iska soo dhahnay, iyaga dib baan uga soo noqonaynaa iyagana. Okay, bal pageka next pagekan eeganaa. Waxaan qoraynaa b. Next pagekana intan oo commands taala our port forwarding. Okay, bal waxaan eegaynaa number 20 oo ah get battery state. Get battery state baan eegaynaa. Bal battery state-ka. Okay, battery state-ka sida jeedid macluumaadkiisii ayuuna siiyey. Okay, bal haddana waxaan eegaynaa 21 oo ah net state, networka xaaladiisa ayaan eegaynaa, number 21. Okay, networka xaaladiisana waa kan isagoo kusoo saaraya networka inta waxyaabaha ku xidhiidhsan iyo portiskiisa furan, meelaha yani applicationada kacsan ee serveradooda portiga u furan iyo serverka laftirkiisa. Okay, sidaad ujeedidba waad aragtay macluumaadkiisa. Okay, clear baan iska dhahnay. Okay, hadda kan ku xiga waa turn wifi on off, ka iska dhaaf. Okay, number 14 baan isticmaalanaa, waa key code iska. Kuwana key codeskana iyagana waxaa loo isticmaalayaa in xaalad xaalad mobilka wax looga weydiiyo oo hadda haddaynu soo qaadno tusaalahaan kan keycode camera 27 aan dhahno. Okay, haddana bal waxaan eegaynaa b baan dhahnaa, back baan dhahnaa, waxaan ku noqonaynaa barteena hore. Okay, number 14 baan dib u dooranaynaa oo list all applicationska ah. Waxaan soo qaadaynaa bal hal application oo kamid ah applicationada uu install garaysan mobilka, package namekiisa soo qaadanaa si aynu u run garayno oo background running ugu sameyno, yani uu backgroundka uga soo kaco, soo kicin ugu sameyno applicationka. Marka applicationka hadda waxaan aragtaa oo dhan waa package application nameskii oo dhan. Bal waxaan ka soo qaadaynaa hadda hal application oo tusaale ahaan aynu soo qaadno oo aynu soo kicino systemka kasoo dhex kicino ayaan soo qaadaynaa package namekiisa kasoo qaada. Hadda waxaan soo kicinaynaa Chrome. Chrome waa kan. Okay, Chromeka waxaan soo copy garanaynaa halka ay ka bilaabato .com android chrome, intaasaan soo copy garanaynaa. Okay, zero baan dhahnay, naga hadda number 15 baan dooranayna oo ah run an app. Okay, halkaasaan ku paste garaynaa package namekii. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, hadda applicationka wuxuu kasoo dhex kacayaa systemka isagoo isa soo istaaraya. Qofkii isticmaalayna yani waa buu yaabaya markuu applicationkaasi usoo kaco, balse shaqooyinka uu qabanayo toolkan ayay ka mid tahay shaqooyinka kala duwan ee qabanayo. Okay, hadda wuu soo kacay sidaad ujeedidba. Okay, clear naga dheh number 0. Okay, commands kale oo aynu doorano, waxaan eegaynaa may halkan kaga baxayn. Horta exit bayn dhahnaa, wax kale noo hadhay ma jiraan. Okay, waxyaabihii qaarkood la save gareeyay ayaan soo eegaynaa. Clear naga dheh. Horta ls haddaan dhahno, halkan maxaa inoo yaala? Wax la save gareeyay halkan waxba inooma yaalaan. Okay, hadda waxaan aadinaa bal dhanka iyo SD cardkeenan aadinaa.
Okay, haddaan dhahno hadda cd home baan hadda dhahnay, home kan tagnay. Hadda waxaan aadaynaa dhanka iyo file managerkeena soo kicinaynaa. Waxaan eegaynaa videoskii aan save garaynay ee screen recorderka iyo screen shootkii aan ku sameynay. Okay, hadda screen shootkii waad aragtay, waa PNG isagoo ah. Waa kan screen shootkii laga qaaday deviceka. Waxaana soo kacsanaa markaa. Okay, screen video recordkiina waa kan hoose, demo ay ku taalo mp4. Okay, haddaynu soo kicino, soo istaarno. Okay, soo jeedada haddaynu soo istaarno, play dhahno. Okay, maanta casharkeenu waxa ku saabsanaa sida bal mobilka Android loo hack garan karo iyadoo la isticmaalayo Android Debug Bridge-ka ama qaybta gadaal ee laga maamulo mobilka ama dib habeyn loogaga sameeyo. Cashar hore oo aan ka sameynay ayaa jiray oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, Ghost, oo waxaa kaloo ka mid ahaa casharkii kale isaguna ahaa ADB toolkit. Sidoo kale iyadoo ADB keliya la isticmaalayo ama Android Debug Bridge keliya commandeska la isticmaalayo ayaan insha Allah cashar iyadana kasoo sameyn doonaa, oo as commands aynu, ma garanaysaa, u dhexgeli doono deviceka aynu doonayno, inagoo kasoo qaadanayno deviceka addresskeeda, IP addresskeeda, shabakada dhanka iyo waxyaabaha internetka la xidhiidha dhan loogu tago ee shodan.io. Okay, maanta casharku intaasuu ku kooban yahay.